Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Axbaabi alacizaa, muuqaalka kan yaan waxaan rabnaa inaan reaction ka bixino. Ninkan waa garanaysaan, waa Sharmaake ama sida loo yaqaano Sharma Boy. Adigana insha Allahu siday kula tahay commentiga nagula soo wadaag. Marka hore insha Allah muuqaalka aan isla daawano biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.
Ashhadu an laa Heestoo dhan in la dhegeystaa oo maaragtay lagu jaasaa. Aniga shakhsi ahaan waa qaadaa, waa ku jiraa, laakiin dembiyaan u arkaa.
Axbaabi alacizaa, Sharma Boy wixii fikradiisa unbuu ka hadlay, laakiin ani ahaan muuqaalkan waxaan u diray adinkan usii share gareeya naseexo aad iyo aad u wanaagsan. Horta awalan waxaan leenahay, sideedaba heesta waa un hadal caadi ah. Hadda aniga caadi u hadlayaa, qof kastoo oo adduunka saaran wuu hadlayaa. Marka dadka afkan Ilaah wuxuu u jeexay, ama wax kheer baa lagu hadlay ama wax shar baa lagu hadlay, ama raqiibi catiid baa labada garbood kaa saaran, ama wax kheer baa lagu qori ama wax shar baa lagu qori. Heesta waa saas oo kale, waa hadal caadi ah, laakiin fitnada waxay ka taagan tahay muusikada. Muusikada taasaa, ma garanaysaay, dadka saameyn weyn leh, taasaa qofka waaleyso, taasaa shacabkii rag iyo dumar inay isdhex galaan keenayso, taasaa qofka sarqaan iyo, ma garanaysaa, khamri camal qofkii ka dhigayso. Taasaa qaldan, taasaa qaldan. Intaa markaa uga gudbo hees iyo waxay ku qaldanaan karto, Sharma Boy wuxuu yidhi waxay ku leeyihiin aayado Qur'aan ama Qur-aankii hees ku soo daray. Anigana wuxuu yidhi waxaaba aaminsan aan ogaa war heesta dhan baaba inay xaaraamta aan ogow ku leeyahay. Bal labadaa hadal bal u gudbiya muuqaalkayga, qof kastoo ama fanaan sheeganayana suu muuqaalkayga u gaaro. Bal labadaa hadal isqabadsii. Waan ogahay heesoo dhan ba horta inay xun tahayba, xaaraam tahay, waxaan anigu waa fahamsan uu leeyahay. Ayagana waxayba ka hadlayaanba aayad Qur'aan. Dhowr qeyba u kala qaadaynaa. Horta kow, qof markuu heeso uu fahamsan yahay waxaan xaaraam inay yihiin waa baab. Baabka labaad wuxuu yahay asagoo, ma garanaysaa, heestii qaadayo fahamsan waxaan wax xun inay yihiin, haddana inuu ku soo daro aayado Qur'aan, haddana aayado Qur-aanka uu ku daray inay qaldan yihiin arrinkaa uu og yahay. Waxaasoo dhan marka la aruuriyo, Sharma waa taani kuma dhahay, laakiin waa sifo aad u xun uu Ilaahayna noo tilmaamay, Nebigana noo tilmaamay calayhi salaatu wassalaam, ay leeyihiin sifada munaafiqiinta wey. Ilaahay subxaana wa tacala adina kaama yeelo, Ilaahay subxaana wa tacaalana kaama dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan xunne waan kuu duceynaynaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala kaa madoobay hana kaa saaro. Waayo waxaa aad iyo aad sifada noocaasoo kale aan kaaga digay, aan kaaga naseexina, waxay tahay sifaadka lagu yaqaan munaafiqiinta waxaa weeye wax kasta ayagoo og yee sameeyaan, wax kasta ayagoo og yayna ku dhaqmiin, wax kasta ayagoo og inay qalad yihiin ay qaladkii sameeyaan. Waa sifa munaafiqnimo. Ilahna Qur-aanka wuxuu ku sheegay: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Gaalka waa ka daranyihin, dulka naarta yaa la geynayaa yuu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahy. Sifaad damiimo aad iyo aad u xun wey in, ma garanaysa, aad fahamsan tahay Qur-aanka Ilaahay inaan lagu ciyaarin, in aad fahamsan tahay intii lasoo qaatay hees lagu daray inay xaaraam tahay, inaad ku haysta inay xaaraam tahay, waxaanoo dhanba wax qaldan inay yihiin adoo fahamsan yaa masana waxay ila tahay inaadan raacin hadal ah aniga waa tooba keena, waxaan waa xun yihiin, waa ka baxay. Laakiin waa xun yihiin waa leedahay, waa kusii jirtaa. Waa xun yihiin waa leedahay, waa ka tooba keena inaad dhahdaa qurux badneed. Ha laga saaro muuqaalkaas Qur-aanka aan ku hayso mise aayadda Qur-aanka ah oo alamtara aan idhi ha laga saaro, waxaas inaad dhahdo yaa qurux badneed. Laakiin maa dhihine in waxaan qaldayn waa sheegi, inaad kusii jirtan waa sheegi, inaad ka tooba keenin oo cadda. Ilaahi subxaana wa tacaala ooga tooba keen. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dad muslimiinta ka mid ahaan jiray adduunka markay joogeen Ilaahay uu naarta gelinayo. Dadkaasi calooshoodii baa dabada ka soo daadanayso. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi way ku warwareeganayaan naarta gudaheeda, saa ugu wareeganayaan ayagoo madhicirkeedii, madhicirkii, calooshii, qurunkii iyo dabada saas ooga jiitamayso yay naarta ku dhex warwareeganayaan. Gaaladii oo gaale ahayd yaa ninkan su'aal weydiinayso: warnimo nin muslim ahaan jirtay, nin muslime yaa ahaan jirtay, nin tukada ahaan jirtay, nin laa ilaha illa ahaan jirtay, ku jira dadka muslimiinta lagu tiri, maxaa kugu dhacay? Maxaa saan ku gala? Maxaa meeshayna ku keenay? Weliba silcan maxaa kusii geliyey? Markaas wuxuu yidhi wax kasta waan ogaay, waan aqaanay, mana ku dhaqmi jirin. Wax kasta waan ogaay, waana sheegay, dadkana waa u sheegi jiray, waana ogaay waxaan inay xaaraam yihiin, masane kuma dhaqmi jirin, xaaraamtinimadeeda kama fagaan jirin.
Xaaraam inay tahay aan ku dhaca xataa kama tooba keen jirin. Ileen toobada waa maftuux, maanta waa nooshahay, naftay kugu jirtaa, naftu waa kugu jirtaa maanta. Ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yugargir. Ilaahi subxaana watacaala qof kasta toobada wuu ka aqbalaa intuuna adduunka ka tegin, intay nafta qirqirada ku imaan. Toobada waa maftuux, way furanta. Habeenii maalin gacantiisaas u fidinaya, yabsudu yadahu billeyl liyatuuba almusii'u nahaar wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba almusii'u leyl. Habeen oo dhan uu fidinaya, waryaa maalin qalad galay, maalin oo dhan uu fidinaya, waryaa habeen qalad galay. Toobada waa furan tahay. Ilaahay ha ku waafajiya, annagana leenahay waanu kuu duceynaynaa. Sifada munaafiqnimada ma lihidan baan ku leenahay, lianna maxaa yeelay waxbaa laga yaabaa inaanan daqiiqadahaas warka hayn Ilaah u tooba keentay. Muuqaalkaasna in laga saaro oo Qur-aanka aad sheegaysa ani maba arkine, in laga saaro baraha bulshada dhowr jeer ayadoo la shisheega arkay, ma aaminin, laakiin afkaadaa ka maqla hadda. Mana ii muuqanin inaad xaaraan inay tahay heese adoo sheegay inaadan ka tooba keenayn, ka baxayn, sida BK iyo ragga la ogyahay. In ma garanaysaa Qur-aan ay sheegayaan aad leedahay inaad ku darto Qur-aan afkaada ka caddaaya waayahee. Bal heeso waxaa la yidhahdaa doorada xaarka waa cuntaa, aftirtirsha la isdheeriya. Hadda dunuubtu way kala waaweynta. Hees waaba hees, waaba dembi, waaba sheegtayba. Haddana markaad dembigii ku jeejeesto Qur'aankii, waa shay keensan karo gaalnimo, istihzaa la yidhahdaa. Ilahna wuxuu leeyahay: "Qul abillaahi wa aayaati." U fiirso, ma Qur-aankiisa iyo Ilaahay iyo rasuulka iyo diintaad ku jejeesaysaa? Ilah wuxuu yidhi: "Laa tactadiru." Dadka cudurdaar ma leh, qad kafartum, waa gaalowdeen. Halis wey oo munaafiqnimo iska daa, inay ku gaalowdaba iyo halis ah. Marka waxaan leeyahay, Sharma Boy, Ilaahay u toobakeen, annagana waa kuu duceynayna. Ilaah waxaan kaa madoobeeyo, Ilaahay iskaga toobakeen, waxaan qurunka iskaga dhaxbax. Qof walboo fanaan maanta naseexo kastoo culimmadu waa idiin soo gaartay. Waxaaba sii dheer wax kasto qof kastoo fanaan haddaa weydiisay Sharma Boy yaa wuxuu leeyahay waxaan waa xaaraam, way fahamsan yihin, waahay iska daaya, iskaga tala baxa. Dad badana waxaan ka toobakeen, iska daayay. Inta ujuur a helaysaan mataqaanaa, naftaada naar ka badbaadinaysaa. Waxaas khalqi Ilaahay isdhexgeli lahay oo dhan munkarka aan naar u yabaan lahayd yaa badbaadinaysaa. Wax yar yar soo koray oo dhan oo kugu daba dayan lahay yaa ma garanaysaa, jid fiican u jeexaysaa, wixii ka tooba keenaysaa. Waxaa dadka tusaysaa oo dhan nin kastow qalad galay inuu albaab u furan yahay oo tooba keen karo. Wallahi waa laydinku farxi lahay, fadaa'il badan yay leedahay. Marka insha Allah Ilaah idin waafajiyo. Muuqaalkan ku dheera usma lahayn intaasna insha Allah hala sii share gareeyo, qof kasta ha loo gudbiyo, Sharmaboy ha loo gudbiyo, walaalaha fanaaniinada jecel inay ka joogsadaan, walaalaha ku jiro inay Ilaahay uga tooba keenaan. Waana u wada duceynaa walaalahan, walaalahayn oo muslimiin wey. Ilaahay toobada ha waafajiyo, Ilaahayna ka madoobeeyo dembiga, dembi waalidkiin baa laha dhaafo. Oo walaalkiin Bacadlo idin leh. Haddaan ugu cusub tahay, gacmo furan, qalbi furan, khayraad markasta soo gudbino furan. Haddaa hore noogu jirtay, Ilaahay subxaana watacaala khayrka ha kuu daa'imo oo ha kuu joogteeyo insha Allah. Walaalahana la sii wadaagna. Xayaakum Allah waracakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.